Soo dhoweyn loo sameeyey Xildhibaan Aadan Kaynaan, xildhibaanka Ceeldhaas, ayaa ka dhacday magaalada Wajeer. War amuurta ku saabsan waxaa Wajeer inooga soo diray waryaheena Siyaad Ismaaciil.
Waxa ay ahayd soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey musharax Aadan Kaynaan oo u loolamaayo xildhibaannimada Ceeldhaas. Boqolaal shacab ah oo kasoo jeeda degma baarlamaaneedka Ceeldhaas ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee ismaamulka Wajeer si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta mudane Aadan Kaynaan oo mar kale u sharaxan xildhibaannimada Ceeldhaas. Musharaxa iyo taageeradiisa oo isla socday ayaa waxay socdaal ku soo mareen suuqyada iyo waddooyinka waaweyn, iyadoo xildhibaan Aadan Kaynaan uu shacabka isugu daray salaan iyo sasab ah inay mar kale u codeeyaan.
Maadaama oo shirkan mudalwankiisi uu ahay inaan maanta dadka degan oo Wajeer oo reer Ceeldhaasa, guridooda ay reer Ceeldhaasta, inaan indhax imaada codkiinni wanaagsanahay, xooggiinni, dacodiinni iyo wax kasta oo sigu karab qaban jirteen inaas mar labaad oos dhahdiin Aadan Kaynaan 2017 Shuluq, insha Allahu gacantana aas kor u qaadiin guddigin. Ma dhahdeen mar kale Aadan Kaynaan? Ma dhahdeen?
Markii socdaalkaasi uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa musharaxa iyo taageeradiisa lagu soo dhoweeyey xambaar iyo ciyaarta balaqleyda, taasi oo ay ka buuxeen ereyo ammaan iyo daco isugu jira. Qaar ka mid ah odayaasha xafladda ka hadlay ayaa dhammaan carabka ku dhuftay inuusan jirin siyaasi u dhigma Aadan Kaynaan marka laga hadlayo waxqabadka iyo horumarka uu gaarsiiyey Ceeldhaas.
Indhaha aan kala qaadna, wax baan ognahay. Dhaqanka ciyaar ma gala, siyaasadda ciyaar ma gasha. Ninki Allaahi ninkii ku habboon oo siyaasadda ku habboon ayaa looga baahan yahay inaad wakhtigaada ku lumiso. Waa la ogsoon yahay.
Reer Ceeldhaasa, wishaa iska tirina. Anaka markiiskaynaan Wajeer West MP ka ahay aan noogu dambaysa haddaa chief noola qoro. Kaynaan waa ninkii chief Reerow Maxamuud aan ka dhashay, cidda Maxamuud oo maaragtay lafoynta dagoodii aan ka dhashay. Dhegaysta si fiican. Anaka chief waxaa nooga dambaysay maantaas Kaynaan MP noo ahay. MP maantaas Kaynaan noo ahay, anaga chief nooga dambaysay. Waa nasiib daro maantana reer Ceeldhaas inay Kaynaan ka hadlaan. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Kaynaan isha dagoodii waa ninka u malaynaa Kaynaan Jibraa'iil inaad tahay. Ma aha Kaynaan Jibraa'iil, been wa. Kaynaan waa isha Jibraa'iil, isha dagoodii waaya. Kaynaan waa dagoodii piwawa.
Musharax Aadan Kaynaan oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in isaga iyo line-upkiisa oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdi Maxamuud ay ku guulaysteen in degmooyin badan oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ay district ka dhigaan, taasi oo ay ugu mahad celiyeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Annaga maandhuweta, aniga iyo team Shuluq oosna hogaaminaya governorgeenna, senatorgeenna Dr. Cabdullaahi Xaliima, madaxweynahan u tagnay. Waxaan weydiisanay in Wajeer districtyaal nala siiyo. Meeshuu horreeya u weydiinay waxay ahayd Hadhaadho. Walaalayaal degan madaxweynaha anagoo mahad u cudleyna, Hadhaadho district baa laga dhigay, Orof Xareer district baa laga dhigay, Korondiile district baa laga dhigay, Dhiif waxaa laga dhigay district, Tulaatula waxaa laga dhigay division. Yaama reer Tulaatula meesha ay u socotona ani 1997 nin kastaba bilyu leh somo. Tulaatula markii la bilaabaya, aniga Xaaji Maxamuud aa kacnay oo dhignay, duqo garaar lahaa wadnay, bac dhignay, magaalo ka bilawnay. Guriduu horreysa waxay ahayd 74. Hadduu booshaa ka istaagay wuxuu helay 42. Haddana waxaa ka goosatay 3000 iyo wax magaaladiideed. Soo barwaaqaas Ilaahay keeni maa. Dowladda waxaa kaloo inoo ogolaatay inay Baasir ayadoo meesha u fag Ceeldhaasta inay division nagala siiyo. Soo barwaaqo kale maaha.
Musharax Aadan Kaynaan ayaa ugu dambeyntii ee dusha uga tuuray gabanaha iminka talada haya ee Axmed Cabdulaahi, taasi oo uu sheegay in 5ta sane ee soo dhammaatay uu ka shaqaynayay xasilooni darada iyo dagaal beeleedyada, isagoo ugu dambeyntii shaqaalaha countiga uga baaqay inay isa soo bixiyaan ayna u codeeyaan Maxamed Cabdi Maxamuud. Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.